Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dadka ku cusub maanta iyo Premier League. Weli xitaa kulamada duhurnimada Man iyo Brentford ilaa iyo Chelsea oo ciyaarayso, xitaa waxaa ciyaaraysa Liverpool iyo Crystal Palace, derbi kala waaye. City iyo Burnley derbiga caawa, derbiga Atletico iyo Madrid. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa Michael ayaa haatan ka jawaabay inuu Saliba weydiiyey Real baa ku doonaysay. Waraysi saaxiibiinta sabron saaraa leegta ilaa sheerta. Horta haddaa u ku bilaawno kulka kusoo horeeyo Manchester Brentford waaye. Waa tii arrin shalay u dhahay hal fikrad baa hayaa, laakiin ma aqaano xilliga micnaha guulaysanayso. Anna waxaa rabaa inaan mar kasta adkaano, laakiin maantay waxaa lagu leeyahaaba xidigaha Brentford soo dhaweynayaanba saaxiibada horeeto, waxay ku hayaanba "Brian, welcome back." Asna wuxuu ku hayaa "We ready", diyaar baa ahay inaad ka hor imaadaba. Marka kun adag waaye labada kooxood. Haddaad fiirin kula ubisay, Brentford adkaatay, maana adkaatay, bareejo maan markay timaado Brentford way ka adag tahay. Markay timaado Brentford iyo Manchester, shirka u dambeysay saddex waxaa adkaatay naadiga Manchester, halka hal ay adkaatay naadiga Brentford, bareejo galeen. Laakiin Arnold sheegay inuu isbuuca weyn doono Axmed Diyaala, inuu weyn doono Mazraoui. Haddana odsan u dhahay xitaa hal fikrad baa hayaa, anna ma aqaano xilliga dhama, macnaha maxaa waaye, ma sheegi karo xilliga aan la iburinayo, laakiin kulan kasta wuxuu u yahay kaygii ugu dambeeyey. Kulan kasta wuxuu u yahay kaygii iigu dambeeyey oo aleelinayo Manchester. Maba ogi waaye xilliga igu dhacayso qabqacdo in la iburinayo iyo kale ma sheegi karo, laakiin waxaa hayaa hal fikrad oo ah in aan aaminsanahay haatan inaan kulan kasta u ciyaarayo aan ku hamiyo inaan adkaado. Ma aqaano xitaa inuu ahaan doono kaygii ugu dambeeyey. Waana tii soo baxda ahayd ninkan miyuu micnaa sii wadi doona kooxdan xitaa inta la gaarayo Christmaska. Marka waqti xaadirkan macalinka Manchester kursigiisa waxaa ka horeeya xitaa cabsi oo si qaba nafsiyana inuu haatan yidhaahdo ma sheegi karo waxa dhici doono, kulan kasta wuxuu ii yahay kaygii ugu dambeeyey. Isbuuca soo bixaysana in la dhahayaba xidigaha maan ah xitaa olole ka bilaabeen qolka labiska, oo ah inay xitaa xoogaa ka hor yimaadaan nidaamkan iyo shaxamlaxam mashruucan oo wada iyo arrin nool. Haddana waxay u baxayaan Brentford waay, waa kooxaa kamid a kooxay ku dhibayeen Manchester. Xitaa kii ugu dambeeyey maan waxaa lagu xasuuqay afar lagu xasuuqay kii ugu dambeeyey waaye, laakiin ka horreeyey maana adkaatay bareejo xoogaa maan macnaa ka faafficna xitaa haddii yihiin xitaa kuwa soo garaacay xilli Ten Hag. Maan markasta waxay koox xitaa xoogaa ka nura fiican soo baxayaan nadi Brentford. Marka waa sugi doonaa. Mar kale waxaa calaama su-aal saaran yahay Benjamin Sesko. Sesko lix kulanoo cayaaray, wax caawinna ma lahan, wax goolna ma lahan, xitaa ma lahan aan leeyahay hataa wax abuur fiican. Kii ugu dambeeyey wuxuu macnaha waa leeyahay xitaa way aa ulsoo dhaqsan weysay. Asna waa tulahayba xitaa meeshan wax xitaa Premier aad aad u adag, waa holaada aad u adag oo dhib badan. Marka waa sugi doonaa macalin Arsenal qacda ma ku dhacaysaa mise maantii wuxuu adkaan doonaaba kulankiisii labaad? Manchester seasonka hore u bilowday uu u dhammaaday xitaa ma aysan adkaan laba kulan xiriira. Isbuuc maxaa leeyahayba haddee maan laba kulan adkaato waa sugi doonaa. Marka maantay maan ma adkaan doontaa kulanka la xiriira oo EPL-ka? Dhinaca kaleeto Chelsea iyo Brighton kulan kale u adag waaye, waa kulan kale u adag waaye. Hana iloobina xitaa labada udubis xitaa Chelsea soo garaacay, waxaa taa lagu kala garaacay 3-0 iyo 2-0. Micnaha laba kudubis macnaa ka hadlaynaa, Chelsea waxaa looga adkaaday 3 gool iyo 0, waxaa looga adkaaday 2 gool iyo 0, 2 gool iyo gool. Oo shal u dhahay u dhahayna Palmer waxaan weyn doonaa muddo bila inaan waxaa rabnaa uu si fiican u nasto, u soo kabado. Aso dhan waxaa waaye caato waaye, xoogaan sida ha qaato. Maanta wuxuu wajahayaa Brighton. Brighton igu soo aroor maaha, igu soo carar maaha. Brighton xitaa waa seasonkan waa naadi soo garaac xitaa naadiga Man City Pep aa soo garaacay. Marka xitaa tushan lahaa xitaa mar loo la xataa niyow Tony Adabaa ka dhacmay Disasi ma keenaysa u dhahay maya. Micnaha waxaan ognahay haatan haddii kulka la ciyaaro ama kulka la ciyaaro la aadi doono xulalka la aadi doono lasoo laabanayo. Marka waatuu dhahay xidiga wuxuu soo laaban doonaa after fasaxa, micnaha xulalka baa soo laaban doona Tony Adebayo. Marka listiga ka saara haatan uu soo Disasi soo geliyo ma dhexeyso. Waana tu uma maa xitaa asigii iyo raxiibta u dhaha xitaa aabbahay wuxuu ahaan jiray kalluumayste, 50 sano kalluumaysanayay malaayga. Wuxuu xitaa ahaan jiray qof maalinta xitaa u lugeeyo 2 kilomitr. Ma dhacaysa marka inaan soo celiyo Disasi. Macalinkan Enzo Maresca way ka soo boodeen Disasi, Raheem Sterling. Maanta marka Palmer uu weynayaa, Wuxuuna wax ku mashaqa ah horta, inkastoo waayahan Chelsea maanta dhihin xidiga ma haysto. Chelsea waa isugu aadaa Stefana, weliba Safia joogo, Garnacho joogo, Joao Pedro joogo, xitaa Pedro Neto joogo. Chelsea micnaha ma looga baqaayo dhexdeeda iyo weerarkeeda garbaheeda, laakiin mararka qaar ninkan daafacyadiisa macnaha waxay geliyaan taatika xumo, asagaan isgeliyo. Waa macalinka labaad ee EPL haatan joogo. Ani aan dhaho ninkan asaan kooxiisa ka badiyo, asaan iska badiyo. Marka haddaan fiirno alehe laba udambeysa, waxaa adkaatay naadiga Bayern adkaatay, kadib Chelsea adkaatay, Chelsea adkaatay, Chelsea adkaatay. Micnaha saddexdii kulanoo hore Blue waa adkaatay, laba u dambeysana Chelsea waa la garaacay. Marka maantay Brighton ma samayn doontaa inay tiraahdo saddex kulan iga badisay, saddex kulan ka badiyey, mise waxaa la dhihi doonaa Chelsea ayaa soo laabatay ugu dambeyn oo geysay naadiga Brighton? Dhinac kaleeto xitaa maanta waxaa jiro City soo dhaweynayso naadiga Burnley. City waay iyo Burnley maanta, laakiin Burnley oo shala Pep uu dhahay Walker wuxuu ka mid yahay daafacyadii dambeed ugu fiicnaa midig soo maray caalamka. Xitaa watuu dhahay xitaa waxaa micnaha kooxda dad ku haayo formkooda, waxaan kooxda ka saaro form la-aantooda. Micnaha asoo u duqeynayay inuu Welker noqdo markii la burinayay inuu ahaa mid ebra, laakiin waatuu dhahay markasta wuxuu inoo yahay mid anagu inoo ah ixtiraam aan u hayno. Wuxuuna la qaaday 18 koob. Halkan wuxuu ka ahaa, waatuu dhahay xitaa waxaan ku jeclsa wuxuu ahaa mid aan acmin 18 koob ila qaaday, juc iyo jac ma dhihin, Welker dhaac ku bixi dhahayba. Laakiin muxuu dhahay? Waxaa kudiluu yidhi inuu form kaa dhumo, inaad xumaato oo aad qabto wax seera ah, kadib lagaa saar kooxda. Laakiin wuxuu noo yahay haatan mid asaga nagu weyn oonu jecelnahay, waxaan soo dhaweynaynaa soo dhawe fiican. Laakiin ogaada, wuxuu ka mid yahay dambeedyada midig ugu fiicnaa adduunka ee soo maray. Xitaa Man City xitaa xalay waxay si cusub siiyeen Nico, waa yarka waayahan ciyaarayo lama tarayga, si cusub ay siiyeen. Xitaa waxay ka siixeen shan sane ka siixeenba, labada kusoo kala siixabo. Pep mar kasta wuxuu ahmiyad siiyaa ilmaha yarka. Pep haddaa mar gaarto 30 gaarto, wuxuu ku leeyahay agtiis maxaa ka qabanaysaa? Waa duqooday. KDB loo fasaxay, KDB loo fasaxay, waa yeela noqoto adi wax mataraa tahay. Ninka aad dhihi jirna caaga dahab waay uu ku dhahay kay fasaxataa. Marka ay maanta xujahayaan naadiga Burnley shanta u dambeysay, shanta buu waxaa adkaatay City, adkaatay 3-1, 3-0, 6-0, 2-1, 2-0. Macnaha 2-0, 2-0 haa. City macnaha way tahay naadi ka wada badisay shanta kulanba naadiga kubadda cagta Burnley. Maanta waxaa kaloo jira xitaa kulan kaloo derbi ah oo shub ah oo caadi ahayn, Liverpool iyo Crystal Palace. Liverpool oo weli aan laga badin ma haysataa iyo Palace oo weli la badin. Crystal Palace weli soo loo bilaabay ma laga badin. Macnaha waa badiyeen, bareeja galeen, waa badiyeen, bareeja galeen, waa badiyeen. Liverpoolna waa wada badiyeen. Marka waxaa isku baxayaan laba koox oo weli aan laga badin EPL-ka. Draw, draw, win, draw, draw, win iyo win, win, win waay. Waa laba kooxa ku dhahay weli aan laga badin EPL-ka. Waa sila uu ka hadlayay mar la weydiiyey xaaladda Chiesa kaleeto iyo xaaladda Huku, u dhahay waxay yihiin haatan laa xataa niyo Huku ma ganaxin, xataa ma ganaaxin wiiriya. Marka waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaa maanta waxaa leeyahay oo ah leeyahay kooxda haatan daafacanta EPL-ka leeyahay ayaa maanta waxaa leeyahay wajahda leeyahay koox ayadan aan laga badin weli leeyahay, mashaqana ku ahaan karta maanta leeyaaba oo sabtiya EPL-ka Palace waay. Xitaa kulkii ugu dambeeyay xitaa Liverpool waa la garaacay. Haddaa fiirso ugu dambeysa fiirino, Liverpool kulkii ugu dambeeyay waa la garaacay, kadib baraja galeen, Liverpool adkaatay, Palace adkaatay, Liverpool adkaatay. Liverpool laba kulan adkaatay, Palace laba kulan adkaatay, hal kulan baraja galeen. Waxaana ku dhahay waxaa wata macalin Oliver oo weli aan laga adkaanin. Horeekaa bilowday, weli ma laga adkaanin. Waa la mid weli mid aan laga adkaanin. Chelsea waa la garaacay, Arsenal waa la garaacay, City waa la garaacay, Tottenham waa la garaacay, laakiin Crystal Palace weli mana garaacin. Liverpool waa adkaanaysa, laakiin Palace bareejo, bareejo, badis, badis, badisay galeen. Kuwaana waxay galeen wada badis. Marka waxaa leeyahay maantay ma arki doonaa labada kooxood oo weli aan laga badin inay midkood mid kale garaacdo? Palace waxaa leeyahay maantay mashaqo ma ku abuuri kartaa Liverpool oo ah naadi iska baxsanayso? Kulka ugu dambeey Liverpool qaybta waxay laba gool dhaliyeen oo Everton, laakiin wixii ka horreeyay waxay dhalinayeen aaqur saac 80 iyo qabacda, 80 heblowga, 90 ka dhalinayeen. Marka maanta waxay u baxayaan koox kaloo daafacashadeeda uu yahay wax sakuur ah. Marka sugi doonaa kulan kaloo maanta sugaayo Liverpool iyo naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace.
Xitaa caab waxaa jiro derbiga Atletico, derbiga Madrid, laakiin waxaa magacu derbi ka yahay weligeedba haddii loo waa Real Atletico, Real adkaato. Xaqiiqda waa ina haddiiba micnaha magacaasu ka wen yahay oo leeyahay derbiga Madrid waaye, Atletico vs Real Madrid waaye, laakiin markii la fiiriyo markasta waxaa guul badan waxaana adkaato Real Madrid. Waxaa la yaaba Mbappe ayaa hata la yaaba xiddig ku la yaaba xabaaro fiicanba kuna shaqeynayo ama Xabi Alonso in habkan loo dhaliyo habka shala. Maxaa idhahayay weligiis Kylian Mbappe siduu hadiya ma noqonin, yaa ka dhigay? Xabi Alonso. Waxaa leeyahay marka haatan qarniganba Alonso waxaa leeyahay Mbappe wuxuu yahay xidigii ugu goolaha badnaa qarnigaba minaha la bilaabanayo. Waxaa leeyahay xitaa wuxuu leeyahay rekoorka uu sameeyey 2019 leeyahay iyo 46 leeyahay uu sameeyey Ronaldo. Micnaha markuu sita ka bilaabanayo laba jeer waxaa rekoord nooca camal sameeyey Ronaldo oo ku sameeyey Madrid 2019, 2013, 14 uu ku sameeyey. Waxaa leeyahay marka haatan Mbappe ayaa mid waxaa leeyahay haatan xawaar noocaasa xitaa sii maraayo sagaal gool haye, xitaa sii maraayo caawin. Maxaa la ciyaaray? 7 kulan bis. Marka kulan kale waaye walow xataa uu ka hadla xataa Simeone uu dhahay annaga waxa haatan nahay kuwa israacay, maxaa la bilowga maxay ahayn kuwa la garaacay. Simeone kooxda bilowga waa la garaacaba, waa la dilay jugta laga qasaba. Marka wuxuu leeyahay waxaana kuwa diyaarsan. Xitaa wuxuu ka hadlay xaaladaha xadiista qaar ka hadlay, laakiin haddii maantay dagaal tuujiyaan macquul, laakiin marka kulka waxaan ku dhahay Real waxay tahay koox kasarayso. Realna weli waa xitaa kooxda aan xitaa bareej galin horyaalka suu u bilowday. Real Madrid xitaa bareeja ma galin. Baarka hamar la hakiyey oo lagu celiyay bad, laakiin Madrid wada weyn, wada weyn, wada weyn waayo. Alonso ayaa had la yaaba xawaarihii ugu fiicnaa ee liigaha ee siiskan. Weli waa kooxda aan laga badin xitaa macnaa Barka xitaa ma laga badin, laakiin Barka maxaa gashay Paris Scotland, laakiin kuwan barejana ma gelin, ma laga badin. Marka kul kale la sugaa waaye. Kulka u dambeeyey haddaan fiirino waxay ku wada dhamaan wada bareejo. Horta Atletica Real adkaatay, Real adkaatay, bareejo, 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 waa kul kale bareejo ah. Marka waa sugi doonaa isna waxa socota Real Madrid iyo Atletico Madrid. Ugu dambeyn Arteta ayaa haatan ka hadlay in xantii intay Real macnaha kasii Saliiba inuu weydiiyey wani waxaa ku xiisad Madrid ku xiisanayso. Horta wuxuu leeyahay asoo ka hadlaya Saliiba leeyahay, wuxuu leeyahay toos baa wuxuu leeyahay horta wuxuu leeyahay toos baa u weydiiyey xanka jiro, buuqa taagan iyo rabitaanku leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay waxaan weydiiyey Saliiba, waan ku dhahay niyo waraysi, waxaa maqlayaa, waxaa lagaa doonayaa cadcadka adiga go'aankaaga. Wuxuu leeyahay, wuxuu igu dhahay maya, waxaan rabaa inaan kasii joogo, waxaan rabaa inaan kasii ciyaaro, waxaan ku faraxsanahay kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay waxay ahayd wixii cajiib geliyey, micnaha waa haystay waaye nabra igu taagnaa, waxaa banaan ka maqlaayey iyo shaxshaxda ka maqlaayey, meeda ka maqlaayey, Saliibaa la xiiseynayaa, Saliibaa ra doonaysaa. Wuxuu leeyahay marka kadib waxau leeyahay toosaa ugu tagay Saliiba oo waxaan u sheegay waxa aan maqlaayo iyo buuqa taagan, waxaan fahmi karaa inay yihiin waxyaaba qaar jiraan. Still wuxuu leeyahay markaas wuxuu leeyahay oo aan weydiiyey, aan ku idhi su-aasheedu waxay tahay Real baa ku doonayso, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado adiga go'aankaaga. Wuxuu leeyahay, wuxuu igu dhahay aniga waxaan ku faxsan halkaan waa sii joogayaa. Xalaa idi dhahay, shalaa idi dhahay Saliiba inuu Arsenal sii joogo waxaa qaybayn ka qaatay dhismaha Arsenal lagu sameynayo. In Arsenal nooba la keeno waxay ahayd wixii aad ugu weynaa. Xal maxaa la dhahay, muxuu yaqaanaa Yoris, muxuu yaqaanaa killer, dila u yaqaanaaba. Waana maanta Arsenal jimaad. Muxuu dhahay waxaa haatan koox dhammaystiran. Marka Michael waxaa dhihi karnaa haatan neefa ka timaaday may wax wa jireenba in micnaha war la isweydiiyo suuqa uu yaal waa jireen. Real masqarin, Real masqarin waa ta xitaa waa rabnaa Saliiba, waa ta xitaa qorsho noogu jiraa sida ka bilaabanaya. Marka waxaa leeyahay marka haatan Michael ayaa weydiiyey oo ku dhahay waa lagu doonayaa, waa lagu xisanayaa, waxaa rabaa inaan ogaado gunta gabagabadaada ee war isii. Asna wuxuu ugu yiri halkan baa joogaya. Saacadda fiirso kusoo gabinayaa kulada maantay kulanka kugu soo duurnimada Man iyo Brentford waa insha Allah imaan doonta la yidhaahdo.